Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu aad iyo aad uga digay inay soo noqdaan shicaaradii iyo astaamihii xambaarsanaa markaa jaahiliga. Maanta markaa waxa weeye xaaladda aynu ku sugannahay ee markaa waxa weeye dilkii markaa waxay farabatay ee aan cidina markaa waxay qof walba qofka kale dhiiggiisa markaa u dhaarsan yahay, ee reer walba reer kale inay markaa waxay birta ka aslaan ay hub ugu hub uruursanayaan oo baaqyo ugu diranayaan, waa arrintii markaa jaahiliga. Dadku markay dowlad samaystaan oo xukuumad ay markaa waxay yeeshaan oo dastuurro ay markaa waxay sheegayaan ay markaa qortaan, waxa weeye dastuurkaasi isaga ayaa damaanad qaaday oo lagu damaanad qaaday inuu qofka dhiiggiisa iyo markaa waxa weeye maalkiisa iyo hantidiisa u ilaalinayo. Maxaa loo leeyahay marka waxa weeye reerka reer ay isku dhacaanba iska celi? Maxaa loo leeyahay? Maxaa hubka la isugu dhiibayaa? Xukuumaddu iyada ayaa ka mas'uula qofka markaa waxa weeye muwaadinka ah ee dhiiggiisa iyo naftiisa iyo hantidiisa markaa lagu yimaado inay difaacdo, iyaga ayaa markaa mas'uuliyaddu ka saaranta. Xaqna markaa looma laha, yani markaa waxa qofkii markaa la soo weerarowba adigu wax iska celi oo hubka markaa waxa weeye kula garab taagannahay, waa ku garab taagannahay, wax iska celi haddii la yidhaahdo, yani markaa waxay sidee bay xaaladdu ku dambaynaysa? Nuqsaan bay nagu tahay dad markaa waxa weeye qaran dhistay oo dowlad dhistay waxyaaba ay ku soo gudbeen maanta markaa in dib lagu celiyo. War maanta markayn markaa waxa weeye la yidhaha hubku waa fasaxan yahay ee reer walba markaa hub samayso, dadkii wax magaratada oo gacanta loo geliya hubkii, waxa weeye nabadgelyo markaa ma jirayso. Qof kasta markaa dowr buu leeyahay. Qof kastoo muslima xaalada taagan kaalin iyo dowr baa markaa kaga waajib. Culimada markaa waxa ka saaran inay markaa xaqa caddeeyaan. Aad baan markaa waxay u mahadinayaa culimadii iyo waxgaradkii xayto bayaanka soo saaray ee caddeeyey mowqifkooda iyo mowqifka shareecada islaamku ay ka taagan tahay ummadda muslimiinta ee walaalaha islaynaysa. Ummaddu intay leedahay markaa waxay cid qabata iyo cid xumaanta samaynaysa rajo fiican bay leedahay, laakiin maalintay markaa xumaanta isku raacaan, markaa odaygoodii, culimadoodii, qurbajooggoodii, qolqoljooggoodii, ganacsatadoodii, dhammaantood markay isku raacaan dadkii markaa waxa weeye xumaanta, waxa weeye xumaanta Ilaahay ka doonaan way ka helayaan subxaana wa tacaala.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، اعلموا أنكم اليوم في دار العمل والاستعداد، وغدا ستكونون في دار الجزاء والحساب.
Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu soo saaray nebigeenni Maxamed ha sala Allahu calayhi wasalam, iyadoo dunida uu maasheeyo wada gaadhay shirkiga iyo xumaanta iyo dulmiga iyo qabyaaladda iyo wax kastoo xun. Ilaahay subxaana wa tacaala maalintuu Nebi Maxamed soo diray, dad markaa badan ay rumeeyeen, mu'miniin ay noqdeen, ku walaaloobeen iimaanka iyo islaamnimada ay ku walaaloobeen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu sameeyey shicaar ah "Inama almu'minuuna ikhwa". Dadka markaa nebiga rumeeyey sala Allahu calayhi wasalam iyaga ayaa walaala ah, cid kastana markaa waxweeye iska xiga. Waxay noqdeen dad walaala ah. Intaa horteed qaarkood waxaa ka dhexaysay colaad aad iyo aad u daran, qabaa'il aad iyo aad isu dila bay ahaayeen, sanawaad aad u fara badan colaada soo maray, dadyo aad u fara badanna kala laayey, dulmi fara badanna markaa isu geystay bay ahaayeen. Laakiin markay islaamnimada qaateen waxay noqdeen dad walaala ah oo meel ka wada joog ka wada jeeda, ilaa iyo dadkii markaa la dhashay qaarkood markii dambe ay safka gaalada soo galeen, oo ay dhacday laba walaala ah, midna inuu safka markaa muslimiinta ku jiray, kii kalena markaa safka gaalada ku soo jiray. Laba isdhalay, mid safka markaa nebiga taagan yahay sala Allahu calayhi wasalam, mid kalena markaa safka gaalada ku soo jiro, oo ay seefaha markaa waxay isdarayaan. Waxa weeye waxay yeesheen oo ku walaaloobeen islaamnimada iyo iimaanka ayay walaalo ku noqdeen. Iyagoo xaaladda noocaasiya ku sugan ayaa nimankii yahuuddaha ee xaasidiintaha ee Madiine la deganaa waxay u quuri waayeen xaaladda ay markaa ku sugan yihiin iyo walaalnimada iyo markaa gacmad haysadka iyo gargaarka iyo hiilka ay isugu hiilinayaan iimaanka iyo islaamnimada. Deedna waxay dooneen isku diraan dadkii markaa carbeed ee colaadaha markaa waxa weeye xun ay ka dhexeeyey qabyaaladdu ee iminkana walaaloobay, inay isku direen bay markaa ay dooneen. Waxay markaa sameeyeen inay soo qaataan gabayadii ay isku tirin jireen berigii hore, maalmihii adkaa ee soo kala dhex maray, inay markaa waxay xasuusiyaan qolo walba, dabeetana ay iskula kacaan ilaa xaaladdu markaa waxay adkaatay oo ay ku dhowaadaan Inay isdilaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaasuu soo dejiyay ayad qur'aana: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxa uu soo dejiyey aayad qur'aan ah oo qiimo badan: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Mu'miniintii markaa hubka iskula kacay, Ilaahay waxa uu ku yidhi: xadhigga Ilaahay qabsada, kitaabka Ilaahay qabsada, ku midooba, ha ku kala tegina, ayaa Ilahay ku yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu xasuusiyey xaaladdii ay ku sugnaayeen ee Ilaahay ka soo samata bixiyey. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waxaad xasuusataan إذ كنتم أعداء, waqti aad col iyo colaad markaa waxay ahaydeen oo markaa isdili jirteen, xasuusta. Deedna Ilaahay subxaana wa tacaala idinka badbaadiyey oo qalbiyadiinna uu isjeclaysiiyey oo mideeyey oo idin walaaleeyey. Waqtigii nooca ahaa ee Ilaahay idinka soo samata bixiyey, bal xasuusta, naar baad qarka u saarnaydeen ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamayaa. Deetna Ilaahay baa idinka badbaadiyey. Ma iyadoo Ilaahay nimcadaa idiin galay oo idin siiyey ayaad maanta markaa waxay doonaysaan inaad meeshii dib ugu laabataan, xaaladdii iyo noloshii xumayd ee qalafsanayd ee dhibaatada badnayd matiibaad maanta doonaysaad ku laabataan, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamayaa. Markay markaa waxay dadkii saa walaaloobeen, Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu aad iyo aad uga digay inay soo noqdaan shicaaradii iyo astaamihii xambaarsanaa markaa jaahiliga iyo waxyaabihii waqtiga gaalnimada la samayn jiray. Aad iyo aad inay bay nebigu uga digay sala Allahu calayh wasalam inay soo noqdaan oo ay soo laabtaan. Markaasaa nebigu aad uga digay markaa xay qabyaaladda. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxaa nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam, si arrintaa ummadda si fiican uga daweeyo oo aan xaaladdii xumayd lagu laabanin, nebigu sala Allahu calayh wasalam: man dacaa bidacwa aljaahiliyati fahuwa min juthaa'i jahannam. Qofka ku yeedha oo ku baaqa yeedhmadii jaahiliga ee qabiilkii qabyaaladda la isugu yeedhaayey ee reer hebelow ka soo kaca ahayd, cidda ku baaqda, waxaa nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam yidhi, naarta ayay markaa waxay gelaysaa. Waxay weydiiyeen saxaabadii: Rasuulka Ilaahayow, wain saama wasallaa, ka war hadduu markaa qofka noocaasi soomaayo oo uu salaadaayo, laakiin qabyaaladdu ay ka tanbadatay oo uu ku baaqayo reer hebel iyo tolkay iyo xigaalkayow hadduu ku baaqayo ka warran, laakiin qof soomayo salaadayo uu yahay? Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: wain saama wasallaa wazacama annahu muslim. Hadduu soomaayo oo salaadaayo oo islaam uu sheeganaayo, naarta ayuu gelayaa baa nebigu sala Allahu calayh wasalam. Waxaa kaloo markaa xee dhacday laba saxaabi oo midna ku abtirsada markaa nimankii muhaajiriinta ahaa, midna ku abtirsada ansaartii, inay maalin maalmaha ka mida markaa mid ka mida labadooda uu mid markaa waxay laad ku dhuftay. Dabeetana markaa waxay isu habar wacdeen. Midna muhaajiriintii u yeedhay: "Waryaa muhaajiriinay, ka soo kaca." Kii kalena markaa ansaartii u yeedhay oo ay markaa isu soo habar wacdeen. Markaasaa nebigu sala Allahu calayh wasalam yidhi: "Abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum?" Ma anigoo dhexdiinna jooga oo nool ayaad isugu yeedhaysaan baaqii markaa jaahiliga, ayaa nebigu sheegay sala Allahu calayh wasalam. Dacuuha fa innahaa muntina. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ka taga oo ka dheeraada, way uraysaa, waa qarmuune, ka dheeraada baa nebigu sala Allahu calayh wasalam. Saxaabadii shaydaanka iska naareen, hawshiina markaa bartii baa lagu joojiyey. Waxay ahaayeen dad marka kitaabka Ilaahay markaa xil lagu yeedho oo markaa xil lagu baraarujiyo, dad markaa istaagis badan bay ahaayeen, u hoggaansan badan marka kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. May ahayn dad marka la xasuusiyo kitaabka Ilaahay iyo xurmada dhiigga muslimka ee aayaadka Qur-aanka lagu akhriyo dad yidhaahda may ahayn. Waxa weeye dadkiina la jaanqaada may ahayn. Kitaabka Ilahay buu laabanaya subxaana wa tacaala. Walaalayaal, maanta xaaladda dadkeenna ay ku sugan yihiin iyo dalkeennii ku sugan yahay, qof kastaa markaa uu la socdaa, qof kastaa markaa uu la socdaa. Dadkii markaa walaalaha ahaa ee wada deganaa ee markaa ulya diirkeed ahaa ee isdhalay ee tol iyo xisba markaa ahaa, xaaladooda markaa xelka gaadhay. Dabkii nooca ahaa halkii la baktiin lahaa, waxa weeye waxaa lagu sii qabanayaa dab ayaa lagu sii qabanayaa. Waxa weeye nin walba wuxuu ka xaragoonayaa inuu yidhaahdo: "War walaalow, maxaa inoo dana?" ayuu ka xaragoonayaa. Waxa uu doonayaa markaa waxa weeye inuu dabka markaa suu huriyo. Xaaladda maanta taagan waa xaalad aad iyo aad u khatara. Qabyaaladda aynu isku yeedhanayna, isku baaqanaynaa, wallahi waa tii nebigu ka digay sala Allahu calayh wasalam, waa tii uu yidhi nebigu naar baa lagu gelayaa, cadaab baa lagu gelayaa weeyaan. Cidda saa samaynaysaana nebiga ayaa sheegay inay ahlu naar markaa waxay ay yihiin oo naarta ay markaa waxay gelayaan, naarta lagu hurinayo, lagu shidaayo. Nabiyullaahi Maxamed baa sheegay sala Allahu calayh wasalam. Yacni markaa waxay bashar markaa ka run badinina ma jiro nebiga sala Allahu calayh wasalam. Walaalayaal, dhiigga muslimka ah qiimaha uu leeyahay qof kasta inaga mid markaa waxay u garanaya.
Qof hadal ka keeni kara ma jiro. Ilaahay baa sheegay subxaanahu wa tacaala: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanah waacadda lahu cadaaban cadiima. Qofka qof mu'mina dila, hadda waa hal qof, ma aha markaa 2 iyo 10 iyo 30 iyo 100 ma aha. Qofka hal mu'mina markaa xaya dila oo bareer u dila, isagoo u kasaaya markaa xaya dila, fajazaa'uhu jahannam, abaalkiisu waa jahannama. Weliba wuu ku waarayaa baa nebigu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, wuu ku waarayaa. Ilaahayna waa u cadhooday, lacnadda Ilaahayna waa ku dhacday, cadaab aad u weyn Ilahay waa u diyaariyey subxaana wa tacaala. Shan ciqaabood baa loo sheegay nafta naf markaa waxweeye mu'minada saarta oo disha ayaa markaa aayadda Qur-aanka ay sheegaysa. Waxaa markaa waxa nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam uu markaa waxa weeye inoo tilmaamay: lazawaalu dunya ahwanu cinda Allahi min qatli rajulin muslim. Adduunyada dhammaanteed oo baaba'da waxa weeye ayaa ka sahlan qof muslima markaa dhiiggiisa. Qof muslima oo gardarro lagu dilo oo waxaanu mutaysan lagu dilo ayaa markaa waxa weeye laqaat ayaa markaa waxa ka daran adduunyada markaa baabada dhammaanteedba idilkeed. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid a Kacbada ayuu saa u eegay. Wixii: "Kacbooy, Kacbaday, xurmadaadu way weyn tahay, laakiin qofka muslimkaaba markaa kaa xurmad badan, kaa xurmad badan," ayaa nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Maanta markaa waxa weeye xaaladda aynu ku sugannahay ee markaa waxa weeye dilkii markaa waxay farabatay ee aan cidina markaa waxay qof walba qof kale dhiiggiisa markaa u dhaarsan yahay, ee reer walba reer kale inay markaa waxay birta ka aslaan ay hub u hub uruursanayaan oo baaqyo ugu diranayaan, waa arrintii markaa jaahiliga. Arrin markaa horumar laga gaadhayana ma aha. Soomaaliya hadday qabyaalad iyo dagaal horumar ka gaadhayso, in badan bay soo mareen. Reer aan markaa waxa weeye dagaalamin, reer aanay reer kale istilini, Soomaali markaa waxay kuma jiro. Reer maanta markaa ku faaniyo horumar ka gaadhayna markaa waxay ma jiraan. Maantana markaa tii Ilaahay subxaana wa tacaala inaga bogsiiyey ayaa markaa la hurinaya, markaa la shidaya. Waxaa la islahaa dadku markaa waxa weeye markay xukuumada dhistaan oo dowlado dhistaan, waxaa laga maarmaya markaa oo laga baxaya qabyaaladii iyo markaa waxay dagaaladii iyo waxyaabihii markaa waxay foosha xumaa. Dadku markay dowlad samaystaan oo xukuumad ay markaa waxay yeeshaan oo dastuurro ay markaa waxay sheegayaan ay markaa qortaan, waxa weeye dastuurkaasi isaga ayaa damaanad qaaday oo lagu damaanad qaaday inuu qofka dhiiggiisa iyo markaa waxa weeye maalkiisa iyo hantidiisa u ilaalinayo. Maxaa loo leeyahay marka waxa weeye reerka reer ay isku dhacaanba iska celi? Maxaa loo leeyahay? Maxaa hubka la isugu dhiibayaa? Xukuumaddu iyada ayaa ka mas-uula qofka markaa waxa weeye muwaadinka ah ee dhiiggiisa iyo naftiisa iyo hantidiisa markaa lagu yimaado inay difaacdo. Iyaga ayaa markaa mas-uuliyaddu ka saaranta, iyagii waajib ka tahay. Qofka muwaadinka xukuumadda ayay waajib tahay inay markaa difaacdo, haddii la soo weeraray difaacdo, dhiiggiisa inay markaa difaacdo, maalkiisa inay difaacdo, iyada ayay markaa mas-uuliyad ka saaranta. Xaqna markaa looma laha yani markaa waxa qofkii markaa la soo weerarowba adigu wax iska celi oo hubka markaa waxa kula garab taagannahay, waa ku garab taagannahay, wax iska celi haddii la yidhaahdo, yani markaa waxay sidee bay xaalad ku dambaynaysa? Marka waxa ay socoto ilaa reer walba reer soo doontay adigu iska celi. Waxay ahayd marka waxa weeye xukuumaddu ammaanka inay iyadu sugto, qof walba ammaankeeda iyadoo ay ilaaliso ayay marka waxay ahayd. Nuqsaan bay nagu tahay dad markaa waxa weeye qaran dhistay oo dowlad dhistay waxyaaba ay ku soo gudbeen maanta markaa in dib lagu celiyo. War maanta markayn markaa waxa weeye la yidhaha hubku waa fasaxan yahay ee reer walba markaa hub samayso, dadkii wax magaratada oo gacanta loo geliya hubkii, waxa weeye nabadgelyo markaa ma jirayso. Magaalooyinkaa lala soo gelayaa, tuulooyinkaa laga soo gelayaa, bartii bay ku noqonaysaa jifi jifi baa markaa la isu laynaya. Marka waxa weeye ninka wax magaratada ah, ninka dhallinyarada wax magaratada qoriga loo dhiibay, markuu markaa waxa weeye ka markaa la fadhiya ay isku xanaaqaan, safdhaafaan, markuu markaa xabad huuyo ee laba reer iskula soo kacaan, tii baa meesha lagu noqonaya. Qaranni baan jiraynin, dowladni baan jiraynin, nabadgelyo amaan baan markaa jiraynin, qof baan markaa badbaadayn, naftiisaan markaa badbaadayn. Wax aad u fool xun baa markaa soo muuqda, ifaalo xun baa markaa muuqda. Maanta haddii aan markaa laga daba teginna, yani markaa waxa weeye way ballaaranaysa, reer reer baa la isku dilayaa. Waxa weeye dowladihii iyo markaa dadkii waxgaradka ahaa ee dalkan iyo markaa waxa weeye dowladdan dhisay, Ilaahay wuxuu waafajiyey subxaanahu wa tacaala dadka shacabka inay hubka ka dhigaan baa Ilahay waafajiyey. Tala aad u fiican Ilaahay waafajiyey bay ahayd. Waa ta aynu ku caanamaalnay, aynu ku fadhino ee dalka Somaliland uu kaga duwan yahay deegaanada markaa kale Soomaalida, ee markaa hubkii aan laga dhigin ee dadkii shacabka ay hubaysan yihiin, tay nabadgelyada ku helay ee markaa waddankeena min koone ilaa koone, adigoo Ilaahay mooy cid aad ka baqaysa aanay jirin, naftaada aad u baqaynin, hantidaada aad u baqaynin, dadkaaga iyo markaa maatadaada aad u baqaynin, aad meesha doonto markaa u gooshayso Aad u sadcaalayso waxa weeye waa hubka dhigistii Ilaahay waafajiyey xukuumadihii iyo dadkii waxgaradka ahaa ee dadkan markaa waxa weeye gacanta ku soo hayay. Maanta marka waxa weeye marka dadkii hubkii dib lagu celiyo ee qof walba markaa isubee la yidhaahdo, yani waxa ka dhalanaya markaa waa la garanaya caanaheeda, markaa waxa laga maalana waa la arki doonaa haddii maanta markaa dib la isugu noqon waayo oo arrinta noocaas laga fiirsan waayo. Qofka markaa xaya muslimka ah, walaalkaaga muslimkaa kale dagaalku ka dhaxeeyo, ceeb ma aha, nacasnimada maaha inaad tiraahdo war walaalow anigana dan ma aha markaa dagaal, adigana dan kuuma ahee, markaa waxa weeye ma wada hadallaa. Ceeb ma aha, laakiin ceeb baad u taqaanaan, doqonni baad u taqaanaan, fulanni baad u taqaanaan, laakiin waa raganimo, waa geesinimo weeyaan. Wax allaala wax la kala qaadaya ma jiro, reerna reer wax ka qaadi maayo, waa isku wada baaba'ayaan un. Deedna cadowgooda markaa shisheeye ayaa marka ka faa'iidaysan doona. Imise cadow ayaa maanta marka dalkan iyo dadkan yani mase usoo miliqsanaya oo badahooda usoo miliqsanaya oo doonaya intay iyagu isyaryaraynayaan, markay isyaryareyaan ee raggooda waayaan ee hubkooda waayaan, yani markaa si hawl yar markaa inay kusoo galaan doonaya. Caqligeedii markaa waa tegey. Nabigaa sheegay sal alla alay slam, fitnadu qofkii caqliga badnaa caqliga ay ka qaadaa, qofkii samataliskaabay markaa waxa weeye caqliga ka leexisaa. Dada dadkii shaltii samaa ka talinayay maanta markaa xumaan bay ka talinayaan, lianna fitnadii bay iska difaaci waayeen. Markaasay markaa caqliga markaa ay ka doorisay, caqliga markaa ay ka doorisay. Qof kasta markaa dowr buu leeyahay, qof kastoo muslima xaalada taagan kaalin iyo dowr baa markaa kaga waajib. Culimada markaa waxa ka saaran inay markaa xaqa caddeeyaan, inaanay cidna markaa kala gabanin, inaanay markaa la safarin markaa waxa weeye fitanka, yani markaa dad ku jira inay gacanta ka qabtaan baa markaa saaran oo laga doonayaa. Aad baan markaa u mahadinayaa culimadii iyo waxgaradkii xayto bayaanka soo saaray ee caddeeyey mowqifkooda iyo mowqifka shareecada islaamku ay ka taagan tahay ummadda muslimiinta ee walaalaha isdaynaysa. Ilaah ha barakeeyo. Culimada kale markaa waxay hadhay ee iyagu markaa waxa aan hadlin, waxaa laga doonaya markaa inay hadlaan, inay markaa waxa weeye gacmaha isqabsadaan, inay markaa ummadda markaa waxa samata bixiyaan. Maanta markaa waxa weeye ummaddii waxa muuqata inay xumaantii markaa waxay isku raaceen. Ummaddu intay leedahay markaa waxa cid qabata iyo cid xumaanta samaynaysa rajo fiican bay leedahay, laakiin maalintay markaa xumaanta isku raacaan, markaa odaygoodii, culimadoodii, qurbajooggoodii, qolqoljooggoodii, ganacsatadoodii, dhammaantood markay isku raacaan dadkii markaa waxa weeye xumaanta, waxa weeye xumaanta Ilaahay ka doonaan way ka helayaan subxaana wa tacaala. Laakiin dadku intay markaa waxa cid markaa war ka jooga leh ay haystaan, rajo fiican bay leeyihiin. Wamaa kaana Allahu liyuhlika alqura bidulmin wa ahluhaa muslixuun. Dad wax hagaajinaya inta la helaayo oo le ka jooga, rajo fiican baa la qabaa. Laakiin maalinta la iswada raaco rajo ma jirto, waa la burburaya, waa la baaba'aya. Magaalooyinkeennii markaa baaba'ay markii culimadoodii iyo waxgaradkoodii iyo dadkoodii ay markaa dhinac ka wada jeesteen oo iyagu markaa waxay isku soo raaceen markaa waxay xumaantii ayay markaa waxay burbureen. Maantana sidii bay noqonaysaa. Culimada maxaa lagu dhaleecaya, lagu caayayaa ee loo leeyahay markaa waxa weeye qoladaasiba dadkoodii bay la soo safteen, adiguna markaa dadkaaga la safo? Cidda sidaa lihi Ilaahay subxaana wa tacala kamay xishoon, kitaabka Ilaahay kamay xishoon, culimadii kamay xishoonin, kitaabka Ilaahay iyo Ilaahay kamay xishoonin. Waayo waxay ka doonayaan culimadu inay ka been sheegaan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Kitaabka Ilaahay in laga been sheego ayay dadkaasi doonayaan. Kitaabka Ilaahay culimadu inay ka been sheegaanna waxa weeye xaaraan bay ku tahay. Inay qariyaan Ilaahay subxaana wa tacaala lacnad buu u sheegay kuwa aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala qarinaya. Way garanayaan kuwa sidaa lihi wadaadadii shalayto markaa waxa weeye la soo safanayay dadkooda ee aan gacanta qabani inay khaldanaayeen oo kitaabka Ilaahay ka been sheegeen, way garanayaan. Laakiin waxay isleeyihiin yani markaa dadka ku kiciya, dadka wadaadadu hay la kiciyaan bay markaa waxay doonayaan, laakiin taasi ma dhacayso, xaasha wakalla. Kuwaas shalayto way khaldanaayeen, kuwanna markaa sidoo kale markaa ma noqonayaan. Way hagaajinayaan waxay hagaajin karayaan, awooddooda way bixinayaan, way bixinayaan. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay subxaana wa tacala inuu ka baqan dadkani markaa waa la dhimanayaa. Qofku wuxuu ku dhimanaya markaa waxa weeye ha u meeldayo, waxaad ku dhimanaysa u meelday. Wallahi baa qabiil ku raacaynin oo jifi ku raacaynin, cid alla cid ku raacaysa ma jirto. Keligaa ayaa qabriga wallahi lagu geeyo masa lagaga imanaya.